Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waa 14-ka bisha afraad 2026-ka, subaxnimo Talaada ah. Subax wanaagsan baa idin leeyahay inta subaxa u tahay, inta habeenku tahayna habeen wanaagsan. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya aniga Cabdinaasir Dakhare. Halkaad nagala socotaan waa Qoraxey TV. Daawadayaal, waxaynu wada ogeyn maalmihii u dambeeyey dagaal khadhaadh oo dhex maray Israa'iil iyo Mareykanka oo isku barbar ah iyo dalka Iiraan. Dagaal Iiraan guusha uu ku raacay iyo Mareykanka la yimid inuu heshiisiin dowlado badan dirsaday iyo erge badan diro. Ugu dambeyn waxaa la isugu tegay dalka Bakistan, magaalada Islaamabad, halkaasoo wadahadalkii ka socday ergadii dhanka Mareykanka ka timid iyo ergadii ka timid dhanka Iiraan ayaa halkaa ku kala booday qodobadii ay la yimaadeen iyo midda midka kale u cuntami waayey qodobadii. Shirkaasoo halkaa ku fashilmay ama lagu kala tegay. Intii lagu kala tegay kadib ayaa Trump sidii caadadiisa ahayd wuxuu bilaabay inuu hanjabaad durba bilaabo, isagoo guuldaraystay oo Iiraan ay ka guuleysatay, dalka guuleystay ee Israa'iil iyo Mareykankaba jilbaha dhulka u dhigay ama dunida horteeda ku ceebeeyey, ayuu haddana hanjabaad durba bilaabay, isagoon ognahay Bariga Dhexe xarumihiisii military ama saldhigyadii uu Bariga Dhexe ku lahaa oo dhan baa inay Iiraan dhulka la sintay, diyaaradihiisiina sida shimbirihii ay usoo daadinaysay, Israa'iilla meel walbaba uu dabka iyo holacaba uu ka socday. Dalka Iiraan oo guulahaas joogay, marinka Hormusna oo mar horeba uu xidhnaa, ayuu Trump soo qoray qoraal u dhignaa si hanjabaad ah oo ah in marinka Hormus uu go-doomin doono Iiraanna, ayna wax markab ahoo Iiraan leedahay oo halkaa ka bixi karaa iyo wax soo geli karaa ma jiro. Wax markab si guudna, maadaama aniga lii diiday Hormus oo inaan halkaa maro ama Israa'iil loo diiday, wax markab oo halkaa maraya ama soo gelaya ma jiro. Waa siduu Trump uu hadalka usoo qoray, iyadoo taasi khubarada wax falanqaysa ay leeyihiin taasi ma sababi kartaa dagaalkii saddexaad inuu halkaa ka yimaado, iyadoon ognahay dalka Shiinaha, Ruushka, dowlado super power ah oo Mareykankaba ka xoog badan in ay halkaa maraan maraakiibtoodii ama shidaalkoodii iyo saanadoodii bay halkaa marto. Macquul ma tahay in halkaa dagaal iyo isku dhac uu ka yimaado? Misene haddana waxaa la isweydiinayaaba, iyadoon ognahay maraakiibtii diyaaradaha xambaarayay oo dalka Mareykanka lahaa, Abraham Lincoln, markabkii diyaaradaha xambaarayay, in jug culus gaadhay, kumanaan kilomitirna uu ka fogaaday dhulka Iiraan ama biyaha Iiraan, iyadoon ognahay Ford sidoo kale inuu ku khariban yahay ama ku haleysan yahay dalka Griiga, taasoo Mareykanka guuldarro weyn dhabarka ay u saartay, dagaalkaasina Israa'iil ay ku qasabtay. Ugu dambeyn daawadayaal, halkaas marinka Hormus siduu Mareykanka u go-doomin karo waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo, iyo waxa kasoo bixi doona dunida dhan baa indhaha halkaa ku haysa. Wixii kasoo kordhana muuqaalaha dambe idinkula wadaagi doonaa, iyadoon ognahay Ruushka iyo Shiinaha iyo Hindiya iyo weliba dalal badan oo NATO ka tirsan oo Midooda Yuruba inay maraakiibtoodii halkaa maraan, Iiraanna ee u fasaxday. Mareykanka miyuu hor istaagi karaa maraakiibta Shiinaha iyo Ruushka leeyihiin iyo kuwa Hindiya leeyihiin? Ma hor istaagi karaa? Waa su-aalaha ilaa hadda la isweydiinayo, balse waxa run ka noqda waynu eegi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Iiraanna waxay ballan qaaday haddii Mareykanka uu kasoo agdhowaado marinka Hormus, iska daa inuu go-doomiye, hadduu kasoo agdhowaado in aan dhulka la simi doono, maraakiibta meesha yimaadana aan dejin doono. Marka daawadayaal, hanjabaadda labada dhinacba way ka socotaa. Cabsi weynna waxaa laga qabaa in dagaalkii uu dib u bilowdo ama dagaalkii uu dib u qarxo. Marka bal muuqaalaha wixii kasoo kordha, arrimaha wixii ka yimaada ee kasoo kordha, muuqaalaheena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horena loo joogteen, waan kaaga mahadcelinaynaa. Barnaamijka like-ta saar oo sii share garo, asxaabtaada la wadaag, subscribe saaro si aynan kuu seegin muuqaalaha aan bartan kusoo baahino. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhara ah. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo, nooli kulantee.